Waxaa maanta degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud laga daahfuray tababar soconaya muddo 5 beri ah oo ku saabsan sare u qaadidda aqoonta maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Tababarkani waxaa diiradda lagu saarayay maamul wanaagga, dowlad dhiska, isla xisaabtanka iyo ka qaybgalka bulshada. Munaasabadani daahfurka tababarka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baxdo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa tababarka daahfuray gudoomiye ku-xigeenka degmada Baxdo Axmed Salaax Sheekh Cabdulaahi Warsame oo bulshada ku dhiirigeliyey in ay ka faa'iidaystaan tababarkani soconaya muddada 5ta beri ah, bulshadana ay ku celiyaan.
Kulankan wuxuu daaran yahay waa aqoon kororsi degmada lagu talagalay maamulka iyo degmada wada shaqaynta dhex mari karto saxda ah, maadaama aan meesha ku matelno maamulka Soomaaliya oo dhan ka jira, xubin ka midana aan nahay. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka haddii Ilaahay ku run yahay, wasaaraddii arrimaha gudaha oo aan hoos tegaynay oo maamulahaan hoos tegaynay, soo noqnoqoshada nagu soo noqnoqonayso uu hogaaminaynay saaxiibkan Cabdallah, in badan meeshan waan ka sheegnaan u malaynaa. Ka wasaarad ahaan waa wasaaradda annago aan leenaho maamulahaan aan hoos tagno wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug. Waanu mahad celinaa wasiirkeedii, agaasimeelkeedii, wasiir ku-xigeenadeedaba. Marka aqoon kororsigan wuxuu daaran yahay insha Allahu in loo tababaro bulshada lana fahamsiiyo xaqa ay maamulka ku leeyihiin iyo maamulka xaqa uu ku leeyahay. Waa siminaar hore u soo socday, saaad ogsoontihiinba. Waxaa laga yaabaa dad adinkeed ka mid inay hore uga qayb qaateen ama aad u badantihiinba dadkii ka qayb qaatay. Waanu rajaynaynaa insha Allahu cilmiga aad qaadateen uu anfici doono dadkan aad ku anfici doontaan. Hay-adda iyo wasaaradduna waa mahadsan yihiin. Ilaahay meeshaanuna makanshay, annaga beledkaan Baxda la yidhahduna makanshay, magac qurux badan iyo sharaf ayaa Ilaahay nagu siiyey. Sharafkaas iyo magacaas Ilaahay wuxuu nagu gaarsiiyey difaaci waddanka aan difaacnay, diinteenna aan difaacnay, dadkeenna aan difaacnay. Labada dowladood oo dowladda federaalka iyo dowladda Galmudugna ay nagu garab taagnaayeen. Marka soo noqnoqoshada nala ku soo noqnoqonayo, xaq baan ugu leenaha nidaamka dowliga inay nagu soo laalaabtaan. Annagana xaq waxay nagu leeyihiin, waxay naga doonayaan oo ah amniga inaan hor kow kala shaqayno, dowlad wanaagga inaan kala shaqayno. Waan hubaa reer Baxda inay u taagan yihiin intaas iyo waxyaabo kasii badanba. Marka insha Allahu cilmiga aad baran doontaan oo ku saabsan maamul wanaagga iyo isdhexgalsha bulshada dadka uga faa'iideeyey insha Allahu tacaala.
Xuseen Xaaji Bulbul, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Baxdo.